Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaanaa beec ah waa kana, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waatana, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhaway masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiidii sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 150 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaanaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waatanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhaway masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiidii sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaanaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waatanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhaway masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiidii sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaanaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waatanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhaway masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiidii sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal Waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Guriga anaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waa tanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhigay masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Guriga anaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waa tanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhigay masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Guriga anaa beec ah waa kanaa, waa gurigan fintiga ah, waa 20 20. Waddadan ayuu leeyahay. Waddada waa tanaa, waa waddo weyn oo iyadana 20 ah. Hala soo dhowaado. Waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere degmo ahaan, xaafad ahaanna waxaa waaye Afar Jardiino. Si gaara wuxuu ku dhigay masaajidka Sheekh Abuukar Macalin oo hadda idiin muuqdo. Laamigana waxaa ka xigo afar boosaa ka xigto qiyaastii. Labadan guri oo laba finti ah iyo sidoo kale laamiga oo laba finti kale ah oo afar finti. Safkaana kasoo horjeeda guryahan dabaqyada ah, waa xaafadan saan u dhisan. Hala soo dhowaado. Safka soo horjeeda waa kanaa, jidka dhinaca waa kanaa. Haddana waxaa kusoo khatimaynaa haddana guriga iibka ah oo kan ah. Waxaa u jeedaa dhanka koofureed, waa koonfur ujeed. Cabirka waa finti bar finti, dhinacyada dhan saasuu ka yahay. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, originaal ah, rasiid iyo sabarloog. Qiimaha lagu rabo macal dalaal waxa dhan 250 macal dalaal. Heshiis maa ka furan? Oo last 250 macal dalaal. Guriga waa kanaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan.